Qalbiga ah, maxaan dhahaa, qalbigaygu ku aamini la-yahay, laakiin maskaxdayda aad degtay, waa soo laabatay. Dhib ma lahan. Muxuu Ilaahay kugu sameeyey? Ilaahay baa kaa cad goostay. Shaqadiibaa anuu ku dhahay, war shaqada dhan ha iska celin, war half iska celi. Haddaa wax baranayso, war half iska celi. Maya, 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 aniga shaqadaan maraba, shaqadaan shaqa naageed waaye. Shaqadiiba xoog lagaaga celiyo. Anuu ku dhahay, war half iska celi, war nolosha meel cidlaa kusoo dhici, war noloshu plan B iyo plan A bay u baahan tahay, war noloshu saa u malaysid maaha, war nolosha ha sahlan, war Ilaahay ka cabso, war joog, war joog. Maya, maya, sinaa wax kaasa samanayo. Okay, waa baxde, shaqadii yaa iska tuurtay. Shaqadii markaa tuurtay, anigii baa haddana igu soo jeesatay, inkaar iyo habaar gurigii ila soo dhex fadhiisatay. Ilaahay adigu kugu celiyay, gurigii baa lagaa dhex saaray. Anigii meeshaan markaa imaaday, gurigii waa ka carartay, meel cidlaabaa kusoo dhacday. Adigiyo shaqa la-aana, adigiyo maxaa lahaa, haduu wax la-aana, adigii meel cidlaabaa kusoo dhacday. Ilaahay baa iga kaa aaragooy, because aniga qalbigii oo dhan baa iga xaday, maskaxdii oo dhan baa iga xaday. Waxaa waaye, waa ku aaminay, ehelkaygaa igu dirtay, ummadii oo dhan baa igu dirtay, waa iga jartay. Wax kasta waxaa ka raadisay, meel kasta aa isku dayi kartid inaa aniga iga soo xirxirto, sifo adig kuu hoos imaado. Anigii oo cunmo yaryar habeenkii naas nuujinayo oo guriga u shaqeynaya, adiga sharci la-aan tahay. Anigii aan baxaayo, maxaan dhahaa, aan iskuul aadayo oo wax kasta aan dartaa u sameynayo oo aan dhibanahay, oo hooyadeyda aan gurigeeda u gelinin, aan salaamin xitaa, oo iga jartay baa haddana waxay intii soo wacda waxay dhihi jirta, "Naaya, ilmahaaga ma ka adagtahay? Anigu Maraykan baa u socdaa, anigu Canada u socdaa, anigu waxaas baa u socdaa, ma ka adag tahay?" Stress intaas la mid ah. Warheedha, aniga waaba i waashay, ma fahantay? Si fiican baana rabtay inaa ii waashay. Aniga waxaa idiin sheegaa, nolosheyda anigaa iskale, historygayga anigaa iskale, qolka lifeka anigaa iskale. Haddii, maxaa lahaa, sheekadan aadan dhegeysan karinin, walaal iska bax. Dad badan baa raba inay dhegeystaan oo ehelkayga number one ay ka yihiin, oo raba inaa, maxaa la dhahaa, mar hore ninkan inaan tufa rabay, laakiin aan ka diiday. Dad badan oo ijecel siiba reekumid ku dhiiglo ummad mar hore arkeen. Aniga goormeebay i arkeen ninkan? Fiir, war 5 sano ka hor, 6 sano ka hor, intay may ku taalaa, 6 sano ka hor video xuno oo aan isku jajabinayno ukun ya oo Facebooka la dhigay oo 1 milyan daawatay. Markaasaa macaanow, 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 erey kasta oo dhan macaano aan leeyahay. Asaga hal mar macaana may dhehaynin. Waa 6 sano ka hor. Balaaya ree comment waa shaqaa loo dirsanay qabaan. Markaasay maanta waxay tirinayaan intii jeeroon macaanu dhahay. Kow bay tiri, labay tiri, saddex bay tiri, afar bay tiri, shan bay tiri. Asagoo hal mar ma dhahayay kuleeyihiin. Ha, hal mar, hal mar gabadhaas ninkaas macaanu ma dhahayo. Iyaduna macaano, macaano, waxaa ku weydiinaa macaano, macaano iga daa, macaano, macaano, macaano. Ilaa waa sanqadaan la ahay, ma ogtahay? Macaanu ma karee, waxaa bacaado ahayn ma ku haayo. Ilaa videogu bilowday ilaa uu dhammaaday, bacaadowdaasaa ku hayaa. Balaaya kuu bacaadowsatay asagu, laakiin mindhaadan buu ka leeyahay. Lacalla hadduu caan noqdo, gabdho yar buu iska gadgadayaaye. Macaanay dhan inay kasoo fukato xitaa ma rabo, inay hal mar kasoo fukato oo is-iloobo xitaa ma rabo. Attentionku ku jiro, noloshuu ka fekeraya. Bal fiiri. Hey, so marka ummadda oo dhan baa iiga fadhisa inaa ninkan xaq tuu dhaho, ma fahante? Aniga wuxuu leeyahay familkeyga waa ku jecelin. Aniga familkiisa jaceyl baa ka keensaday ya. Aniga weligeyga familkiisa hal erey oo xumaan ma ka sameynin. War aniga waxa haddaa xitaa wax kasta hay gurigeyga yaallo, hooyadiis hooyaday camalaan ka dhigtay, u jeclaay. Walaashiis walaashaa ka dhigtay, walaalkiis walaalkaygaa ka dhigtay. Weligay waxaan jacayl iyo wanaag ahayna ma dhex marin noloshayda. Hooyo macaan see tahay? Abbaayo macaan see tahay? Abbow macaan see tahay? Nolosha saabay ku qurux badan tahay. Laakiin asaga hooyaday waa la jaqjaqleynaysaa, walaalay waa la jaqjaqleynaysaa, mid kasta video baa ka duubaysaa. Shalay shalaydan maxay tahay? Waxay dhehaysa, "Kaale, walaalkaaga boolisaan ka geynaynaa, ka dacweynaynaa." Aniga meeshaan marka aniga walaalkayga dacweeyo, maxaa ii haray? Aniga walaalihiis waxaas kuma sameynayn, laakiinse Alxamdulilah, ani wejigiisa waan bartay, wuxuu yahay waan bartay. So marka haddana gurigayga iska hagaagsana, waa inaa ani naag iska dhigaa. Waxaa ku farxi jirtay anoo oynaya, laakiin hadda kadib inaad sheekadaada dhanba qosolaa ka dhiganaya, because I know who you are. War aniga haddaa i jeceshahay, haddaa i jeceshahay, waa inaa aniga horta haddaa nin ahaan lahay oo ba aan nin ahaan lahay, Ilaahay nin iga dhigi lahaa oo Faarax ahaan lahay oo gabar aan afkayga kasoo bixi lahaa, waa ku jeclahay, been uma sheegeen. Taanan jecleen oo aanan rabin waxaan dhihi lahaa, "Abbaayo, kuma rabo." Runta Ilaaha fiican, ma ogtahay? Kuma rabo. Hami beena maxaa u gelinaa gabar maskiina? Why a aniga been ugu sheegaya? Never inaa been ka sheego. Ku hadday i tiraahdo xitaa waa ku jeclahay amaan jeclahay oo same ay dareemaysa aniga aan dareemaa, ilaa waxbay sawiranaysa ama waxaa sawirana. No, aniga waxaa ku dhahayaa kuma jecli baan dhihi lahay. Midaan jeclahay soo maaha, ilaa aan kasoo ogaado inay move on samaysay, inaysa i jeclayn, inay hore u socotay, inay nolosheeda dhisatay, naag kaleeto ficeeda maba la hadleenbo, because gabadhaan leeyahay waa ku jeclahay soo maaha, maba la hadleen, waa iska dayn lahay afkaygaas. Naagna ma salaameen, naagna ma ka qaadeen. Waay aniga saaxiib ula yeelana naag? Waayo, maxay iga koobinaya? Naagteyda ciddeeda inaan ku caayo, naagteyda maxaan dhahaa inaan iyada ku caayo, naagteyda inaan maxaan dhahaa oo ah what's maxaa waay? Nin iyo naag maxay ku saaxiibi karaan? Inay dan iska leeyihiin iyo inay dad xamanayaan. Yaa waa cidda la xamanaayo? Aniga iyo familkayga. So ani madabaal baa ahay marka, aniga madabaal baa ahay. Aniga intaa ii imaado waa ku jeclahay baa leedahay. Walaalihii waxaa leedahay, dadkii o dhan waxaa leedahay, gabadhaa waa jeclahay, familkeeda iga furtay, ehelkeeda iga furtay. Okay, haddaaba rajo yar oo intaa leedahay, Faaraxow, ay kugu jirto, waay maa marka hore iska yidhaahis waxaa kugu soo laabanaya ama si truus maa si sharaf leh u kala dhamaataan. Aniga kama xuma, maxaa lahaa, kama xumi qofka hadduu move on sameynayo. Aniga waan jeclahay in move on la sameeyo, qofku inuu naftiisa u daneysto, uu baxo. Aniga waan jeclahay in la kala dhammaado, it's okay. Laakiin waxaa qalad ah inaadan rabin aniga inaan move on sameeyo, inaa aniga aadan rabinin inaa maanta aan saaxiibo yeesho, niman aan la saaxiibo, niman maxaa lahaa oo saxaabo yeesho, inaan niman shukaansado. Laakiin adigii aa niman naaga shukaansanaysid, aa naaga asxaaba leedahay, iyagoo weliba badan. Yah, aniga tan la khaldaya mihi, ma fahante? Anigu dabaan mihi. Anigu waxa ii cuntamaayo waa ogahay, waxa ii cuntamaynina waa ogahay. Qalbigaygana haddii sida maskaxdeyda aa u degi kartid, qalbigayga aa u degi kartid, mar horaan waalan lahay, mar horeeto aan xaarka walaaqan lahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Mar horaan dhiiqada iyo maxaa lahaa kaadideydana biyaa umalayn lahay, xaarkaygana waxaa umalayn lahay jukulaato rootigaa marsan lahay, ma fahante? Laakiin Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey qalbigayga ii cuntami waaye, wuu ii cuntami waayey. Laakiin waxaa waaye, alxamdulilah, inaa maskaxdeydii ogaato inuu qalbiga ka saxnaa, inay dadka dhan iga saxnaayeen, inaa noloshaydii maxaa lahaa hadduu Alla kuroon yahay aa ogaaday. Waayo weligayga war ummadda hadda hadduu qofkaas idin hor imaado, waxaa leedihin malaa'igtaan ruquyay, maxaa ka rabtaa? Shaydaamad baa tahay ay leedihiin, shaydaamadeeda kala jirinin. Wallaahi waxay leedihiin shaydaamad baa tahay oo Ilaahay mataqaanid baa leedihiin. Ma ninkan war walaashayda hadda gurigeeda hadda markaan tagnay, walaashayda way aamini weyse. Naama ninkan oo kaleeto, naama ninkan oo kalaa la helaa, naama ninkan, naa ninkan intaas cunug u dhalay, weligay qaladkiisa ma qaadan weligay, ilaa waa nin ugu talagalay og inuu maskaxda iga qabsaday, laakiin rabo inuu u dhaadhaco qalbiga, dantiisu ay tahay qalbigayga inuu u dhaadhaco. Anina difaacan galay, yani maxaa sameyna? Maxaa igu taqaanaa? Wax kasta oo nafteeda ku difaaci karaan sameeyey. Aniga aan dan iyo helo kalahayn, teleefonkiisa ii dhiibaan dhahay, walaasheedaa tusaaya, keena ku dhahay. Markaasuu aniga teleefonkiisa kan maa fiiri gacanta ku hayaa, intuu qarsaday walaasha wuxuu ku leeyahay, anigu iga dacwoona inaa teleefonkii keen dhahay. Anigu leeyahay waa ku jeclaa, aan waqti isi siino. Markaasuu intuu teleefonkii qarsaday buu wuxuu leeyahay haddana, fiiri he, waxaan waay, waxaan waay, waxaan fiiri, waxaan waaye, macnaha way takoore, way waxa waaye, macnaha teleefonkayga igu kontrooleysaa waaye. Anina marka qalbigaygaan kontroolanaa bo, adi teleefonkaaga ma Good for you. It's not okay, it's okay. Taleefonkaaga kontaroolo, ma fahante? Laakiin anigana qalbigaygan kontaroolana. What's wrong with that? Maxaa ku qaldan inaa qalbigayga ilaashado? Ya taleefonkaaga waxbaa kuugu qarsan, soo maaha? Gabdhaha xabiibtii macaanto qurxey, hooyadeeda stupidada ku dhahayse, hooyaday ku caynayse, ya oo maskiin ah oo waayeel ah, naagaha igu xamanaysay aa kaaga buuxa, soo maaha? It is ilaasho, is okay, ilaasho, laakiin let me ilaasho anina qalbigayga a ilaashado, because already maskaxda iga degtay. Waxa u socotidna qalbiga waaye. So aniga markaa walaashayda ka dhaadhicinaysid inaad qof fiican tahay, ma walaashaydaa guursanaysaa? Ma walaashaydaa dankaa leh? You know, no. Anigaad rabtaa, soo maaha? Anigaa rabtaa inaan waqti kula qaato, anigaa rabtaa inaan ku jeclaado, anigaa rabtaa inaan TikTok kasoo baxo, anigaa rabtaa inaan ilmaha kula korsado, anigaa rabtaa inaan kuu shaqeeyo oo lacagta kusiin jiro kusiiyo, anigaa rabtaa dameer camal. Awalba dameer baa kuu ahaaye, dameerkii aa raranaysa inaan kuu rarto oo sidii aa igu wadato aa kugu wato. Laakiin taleefonkaagana naaga igu xamanee, hooyaday ku xamanee, walaalahay ku xamanee. Aniga waa kaa farxashay naagtaa siraysid, aniga miihi. Hadda kadib alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajeynaa asaga siduu jecel yahay naagtu u sameyso wuu jecel yahay, been ku sheegaya. Laakiin qofkii caqli leh oo tiraado waxaan iima cuntamaayo, wuu neceb yahay. His only way baa shaqeyso, only waygiisa naag baa kugu jeclaanayso. So marka in adeer macaan, Allah kuu sahlo oo qofa isfahantaan waa helaysaa, Allah kuu sahlo, ma fahante? Ani laakiin maaha taas, aniga ma ahan taas. Aniga maantay waxaa tahay waa ogaaday, alxamdulilah. Weji dambe, wejigiina waa isaga ka ceebisay. Weji dambe oo horta aniga dadka igu dirtana ma haysid, weji dambe oo aa igu soo hor istaagtidna ma lihid, ma fahante? Ima soo hor istaagi kartid. Intaa ku siro haddaba waa ku jeedaa, intaa ku siro baa ku jarjaraya. Been haddaa iila imaado, weliba meesha kaa jarjaraya guskay qoorahan ka bilaabaya. Wallahi ina meel kale ka bilaaban. Haddaad nolol rabto, intaa isoo dili karto, maskaxdeedu waa dishay. Iga fogow, iga dhuumo, dhuumo, noloshaada la dhuumo. Waa kaa aarsanaa markaan aarsasho bes baa iga go-an iyo inaan kugu cadaab tago. Iga fogow bas, iga fogow.